Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jecela, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noo like gareeya, noona share gareeya, asxaabteena la wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya saaxiibayaal. Mowduuceena caawa fiidnimona waxaan ku bilaabanaynaa Sanjay Dutt ayaa dib ugu laabanaya xiliyadii 2000, saaxiibayaal, iyo 90-meeyadii, maadaama film ninkan odaga oo aad loogu ammaanay filimaantii uu sameey jiray 90-meeyadii ilaa iyo 2000 ilaa iyo weliba 2012 ilaa iyo 10-kii meelahaas markii lasoo gaaray, saaxiibyaal, Sanjay Dutt in banaankiisa ku dhaca ayuu ahaa xilligaas. Sidaa darteed markaan Sanjay Dutt xiliyadaas ninkii garab taagnaa Sanjay Josh ayaa saaxiib, Sanjay Gupta, cafan ka raali noqda, Sanjay Gupta ayaa, saaxiibayaal, mar kale ay midoobi doonaan. Sanjay Guptana waa la yaqaanaa waxa uu yahay, saaxiibayaal, waa nin director banaankiisa ku dhacay. Inta badan filmaanta oo gangsterka iyo masska iyo Sanjay Dutt oo u suubi jira, saaxiibayaal, oo laga cabsi qabo. Waa magaca Baba of Bollywood meesha ay uga baxdo waa directorkan, saaxiibayaal, filmaantiisa. Maxaa yeele dheh, directorkan filmaantiisa oo dhan waxay ahaayeen wada gangster super hityo iyo waxay ahaayeen filmaan aan inaba aan caadihin oo sheekooyinkooda la amaanay. Laakiin qaarkood filmaan xilligii la raba daawashadooda laga soo daahiyay ayaa jiro oo laakiin oo gidmi waayey, sida Khoof oo kale iyo Jung iyo labadaas filim. Filmaanta xilligii la rabay in la daawado laga soo daahiyay ayay ahaayeen, dhowr sano dib u dhacay oo meel iska yaal. Marka sidaa darteed filmaantaas haba iska burburaan muxumee, laakiinse waxay ahaayeen sheekooyin iyo script aad u fiican ayay ahaayeen. Marka hadda warbixinta waxay leedahay directorkii sameeyey filimadan lagu magacaabo Khoof iyo Jung iyo Kanti iyo Musaafir iyo Des Kahani oo 2007-dii soo baxay ee bahalkii ay wada jilayeen Abhishek Bachchan iyo Sunil Shetty iyo nimankaas ay jilayeen, iyo 2004-tii oo la daawada, saaxiibayaal, Shoot Out, iyo filimkii kale oo asna 2007-dii la daawada, Lokhandwala, oo ah filimkii Hero Hindustani oo kaabalaadarka ka ahay askarigii baxsadka ahay lagu magacaabay. Directorkii filmaantaas gangsterka ah oo dhan wada sameeyey, saaxiibayaal, ayaa mar kale midoobi doona, Sanjay Gupta iyo Sanjay Dutt, saaxiibayaal. Filimka hadda ay ku midoobayaan scriptkiisi waa la qoray. Kaaliyaha hadeertaan ama xogayaha Sanjay Dutt iyo hadda waxaa wada kulmay Sanjay Gupta. Sheekadana Sanjay Dutt waa loo gudbiyey, waana u aqbalay. Goordhow marka wuxuu suubinaa sanadkan ama sanadka dambe wuxuu suubin doonaa film Bollywood oo gangsterkii lagu yaqaanay Sanjay Dutt oo ah Baba of Bollywood, xilligii Baba la dhihi jiray mugdiga ayuu ku qaraabtaa, ayaa soo laaban doona, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa ka mid ah maanta waxaa lagu dhawaaqay announcementiga filimka Sunny Deol oo u sameynaya shirkadda Mythri Movie Makers iyo People Media Factory. Labadan shirkadood film ay ku midoobeen ay wada maalgelinayaan oo ninka odayga ahay Sunny Deol oo hogaamiye ka yahay ayaa maanta lagu dhawaaqa, saaxiib. Qumbajabiskii iyo unsigii ayaa bilaabday. Filimkana waxay u badan tahay isla bilahan gudahooda in la bilaabi doono shaqada, saaxiib yaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Marka maanta qumajabis iyo waxaa bilowday iyo bahalkii xoogaa soo dhaweyn fiican oo ninka odayga ah Sunny Deol loo sameeyey oo shalay Hyderabad lagu soo dhaweeyey. Maantana waaba lasoo bandhiga filimka announcementigiisa, waana lagu dhawaaqa, saaxiibayaal. Directorna waxaa ka ah Gopichand Malineni. Waa film mass oo action ah. Kulley directorkana waa taqaaniin, waa filimkii ninka odayga ahaa ee Balakrishna sanad ka hor filimka nooga yaabsaday, Sima Fara Sima, maxaa la dhahayay, Veera Simha Reddy. Filimka nooga yaabsada waa oo indhaha aan laga qaadi karin, iyo filimkii kale uu keenay Crack, asagana Crack filimkii la dhahay oo bahalkii Ravi Teja film oo wada ayaa jiro, iyo filmaan kale oo kuwan ka daranaya jiro oo keena ninkan odaygaa, saaxiibayaal, oo weliba Ravi Teja filmaan oo la keeno blockbuster jiro. Marka sidaa darteed haddeertaan Sunny Deol ayaa loo dhiibay, saaxiibayaal, waana film mass ah oo lagu yaqaano koonfurtana waa taqaaneen filmaanta koonfurta, waa taqaaneen dhaqanka Hindiga iyo script ku saabsan iyo waxyaabahaas ayay filimaanta ka sameeyaan, saaxiibayaal. Sunny Deolna waa nin adiga filimaanta awooddaa sida Balakrishna oo kale, iyo waa nin kusoo baxaya, maxaa yeele xoog iyo xamaasad iyo qeyle iyo ninkan iyo energy intaba waa hayaa, saaxiibayaal. Marka waxay ila tahay kulley sanadkan inuu bilaabo doono filimkaas, sida hadda warbixinada rasmiga aan ku helayno. 4ta bilood oo sanadkan ka dhiman ayaa in la duuba laga yaabaa, saaxiibayaal. Sanadka dambe 2025-ta, 6da biloodoo dambena in la daawanayo ayay u badan tahay, sida hadda xogaha aan ku helayno. Maxaa yeele dheh, hadda waxaa u diyaarsan filimkii Lahore Sorry oo asagana oo film remake ah oo dhankaas iyo Malayalamka laga soo koobiyey. Sheekada kala shaqada kala baray u mareysaa. Filimka loo Border 2 la dhahay asagana wuu sameynaya ayaa layidhi, sanadka dambe inuu bilaabayo ayay u badan tahay. Marka waxaa waa ninkan faraqiisa waa buuxaa, saaxiibayaal. Marka announcementigan haddeertaan waa lagu dhawaaqay, wixii kaloo hogaamiyaal oo lagu soo darayana waa lagu soo dari doonaa, laakiinse hadda waxaa cusub filimkan in lagu dhawaaqo, filimkan in la sameynayo. Dhammaan directorada iyo producerada iyo dhammaanba meesha heegan ay ku yihiin cajala baalkii qumbajabiskana.
Meesha wuu ka dhaca, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka odayga ahay Thalapathy Vijay filimkiisii The Great of All Time oo The God lagu magacaabay, saaxiibayaal. Filimkan oo hadda shaqadiisa inta badan 90% ay duuban tahay, wax yarna ay ka dhiman tahay, saaxiibayaal, ayaa hadda waxaa la qorsheynayaa in distribution qaybta canjaladaha Teluguga inay shirkadda Mythri Movie Makers ay qaadato, saaxiibayaal. Hadda wadahadallo ayaa u socdo shirkadda Sun Pictures oo iskale filimkan, iyo waxaa wadahadallo u socdaan, saaxiibayaal, iyo shirkadda People Media, yani shirkadda Mythri Movie Makers ayaa wadahadal u socdaan, saaxiibayaal, si loogu wareejiyo qandaraaska canjala qaybinta dhankaas iyo Teluguga Andhra Pradesh, saaxiibayaal, maadaama filimkan Tamil uu yahay. Marka canjala qaybinta dhankaas iyo Teluguga inay la wareegaan ayay doonayaan, saaxiibayaal. Laakiin haddii ay la wareegaan, waxay noqonaysaa laba filim oo waaweyn ayay sanadkan gacanta ku dhigeen in ay canjaladooda ay qaybiyaan. Filimka koowaad waxaa waaye filimka Good Bad Ugly oo ninka odaga Ajith Kumar oo bahalkii hogaamiyaha uu ka shaqadiisa ay socoto oo saddexda door uu ku matalayo, ninka odaga ahay Bobbyna uu kaabal odar uu ka yahay. Marka filimkaas pan India movie waa inaba caadi ma, film weyn waaye. Thalapathy Vijay filimkiisa The Great of All Time hadda wada hadalla ayaa u socdo, waxayna u badan tahay 90% in canjaladaha lagu wareejin doono distributionka qaybta farsamada oo Teluguga in lagu wareejin doono shirkadda Mythri Movie Makers. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa kamid a waa mowduuc oo xamaasad la waa, saaxiib yaal. Mowduucan waxaad la socoteen shalay bandhig faneed inay bandhig oo xayeysiin u sameynayaan filimka Kalki inay sameynayeen tiimka ee Kalki, saaxiib yaal. Magaalada Mumbai ayaa la isugu yimid, waa la isugu soo banaan baxay, halkaas waa lagu hadlay filimkan. Bandhigaana waxaa tooro ka ahay ninka odaga Rana Daggubati oo ah saaxiibka keliya oo dhankaasi Telugu oo ku haysto ninka odaga ahay Prabhas ayaa filimkan daadi mowduuca barnaamijkan daadihinaya, saaxiibayaal. Halkaas waxaa timaaday gabadha la yidhahdo Deepika oo uur la, weliba uur 6 bilood ama 7 bilood meelahaas ayay leedahay, iyo Kamal Haasan, Amitabh Bachchan, dhammaan tiimka iyo Prabhas dhammaanba ay baalkii producerada iyo directorada dhammaanba halkaas way wada imaadeen, saaxiib. Halkaas laakiin waxaa lagu arkay markii xafladda iyo waxaas laga tago, waxaa lagu arkay mowduuc aad u xushmad fiican ayaa lagu arkay meesha, saaxiibayaal. Gabadha la yidhaahdo Deepika maadaama uur ay lahayd, waxaa mas-uuliyadooda soo qaaday tiim Kalki ayaa soo qaaday mas-uuliyadooda, khaasatan directorka Nag Ashwin iyo Prabhas ayaa mas-uuliyadooda soo qaaday si ay u imaadaan xayeysiintan inay u imaado gabadhan. Inta badan filimkan xayeysiintiisa Hyderabad iyo dhulkaas iyo koonfurta markii la aadayo ma isa aadin gabadhan. Marka xoogaa uur ayay lahayd, weyna cuslaatay. Sidaa darteed xafladan ninka odaga ahay Ranveer Singh waxaa layidhi mas-uuliyaddeeda aniga anagaa qaadeyno, gabadhaan noo soo diray camal waxyaabahaas ayaa la, maadaama Mumbai la joogo, ayaguna Mumbai ay degan yihiin. Sidaa darteed marka gabadhan si xushmad badan ayaa loo soo dhaweeyey, waa la ilaalinaya jaranjarta markay kasoo degayso, Prabhas gacan tahay. Weliba waxaa kugu qosol badan video waxaa jiro oo YouTubeyada in lasoo geliya u maleynaa, laakiin sawir ahaan ada inkuga hayaa. Deepika oo jaranjarta kasoo degaysa ayaa Prabhas gacanta qabanaya, wuxuu leeyahay tartiib camal oo usoo soco, uu leeyahay tartiib usoo socone, asoo sida uu hayaa Amitabh Bachchan Prabhas ku dhigaa camal. Macnaha muuqaalka qaab ahaan wuxuu ula jeedaa camal gabadha iyo sakaafa kanin camal, Prabhas isagaaba la hayaaba, Amitabh Bachchanna marka Prabhas ayuuba gacanta oo dhexda ka hayaa iyo garbaha, wuxuu leeyahay tartiib gabadha iyo kaafa kanin camal. Muuqaalka qaabkaas ayuu ekaa. Gabadha mar uuray leed, janjarna waa ay kasoo degaysay xoogaa, Prabhas gabadha wuu ilaalinaya, Amitabh Bachchan marka qosolka kaa dhameynayo gabadhiyo Prabhas ku dhigay, wuxuu yidhi gabadha ii tartiibi, yes iga dhicin gabadha camal, wax saas waay. Marka commentiga ayaa lagu wada maadeysanayay warbixintaas. Marka waxaa laleeyahay Bollywoodka xushmad ma taalo, Bollywoodka marka kabaha laga jaro commentiga. Mid wuxuu leeyahay Bollywoodka xushmad ma taalo, xataa xiriirka qoyska xataa ma yaqaanin. Karan Johar weliba si fiican loogu jeexjeexa. Waxaa laleeyahay barnaamij oo reality show ayuu suubsanaa, qoysaska iyo familada isqaba, actariinta iyo atrishooyinka isqaba ayuu jafaa, su-aaleyn aan loo baahnayn ayuu weydiiyaa. Wuxuu leeyahay koonfurta waxaas kama jiraan, atoorayaashooda way xishood badan yihiin, wayna asluub badan yihiin, gabdhahana si sharaf leh ayay usoo dhaweynayaana lagu leeyahay. Marka waxaa loo soo qaadanaya xataa waxyaabo badana loo soo qaadanaya Vijay Deverakonda filimkiisi Liger, gabadha la yirahda Ananya Panday mar oo meel maslaxa laga wareysanayo oo cajirkeeda dhinac oo ka qaawan yahay, marada ugu duwaa, ninka odaygaa Rocking Star Yash sidoo Raveena Tandon oo usoo dhaweynaya iyo Sanjay Dutt iyo adigo waxyaabo badana commentiga aa laisku soo qaadanaya, aa laisku jeexjeexa. Marka halkaas horta waxaa lagu kufsaday Bollywoodka ayaa lagu kufsaday, saaxiib yaal, atooriyaashooda iyo dhammaanba directoradooda iyo agaasimayaashooda. Waxaa la leeyahay dad jiraba ma aha Bollywoodka, koonfurta ayaaba ka fiicana laleeyahay. Hogaamiyaasha koonfurta iyo directorada dhammaanba iyo actariinta aad ayay u xushmeeyaana laleeyahay dumarka, dhammaanba dumarka Hindida oo dhan. Marka sidaa darteed marka halkaas waxaa lagu jeexjeexay shabakada Bollywoodka iyo wixii ka socday iyo dhammaanba hilfaha loo laabacday.
Marka Cali Dheerana meesha waa jooga kulley, waxba ma uusan ka dhihin. Marka Cali Dheer gabadhaas ayuu ilaashanayay kulley, saaxiibyaal. Marka mawduucaas ayaa ka cusub, saaxiibyaal, in Bollywoodka lagu jexjeexay commentiyada dhammaanba sawirada lasoo geliya dhankaas iyo Twitter X, saaxiib. Sidoo saaxiibyaal, sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, saaxiibyaal, sanadka 2024-ta shan filin ayaa bahalkii u gudban dhankaas iyo filimada keenay 2024-ta Tamiilka keliya 50 crore iyo wax ka badan inta keentay, saaxiibyaal. Shan filin oo keliya unbaa laga arkaa. Talaaguugana ayaga laftirkooda waxba looma hay sanadkan. Waxaa waaye Talaaguuga ceebay tacaal ayaa dhexda ka galeen. Hal filin oo 50 crore keena xataa lama hay dhankaasi Talaaguuga. Marka waxaa laleeyahay Talaaguuga waa waxaa ku maadeysanayo shabakada fanka Tamiilka ayaa ku maadeysanaya ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimadan lagu magacaabo Aylan iyo oo ninka odayga ahay Kartik, ninka odayga ahay Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay, Captain Miller oo ninka odayga Dhanush hogaamiye ka yahay, Aranmanai 4 oo ninka odayga ahay Sundar C oo hogaamiye ka yahay, iyo Garudan oo ninka odayga ahay hogaamiye ka yahay, sorry, iyo Vijay Sethupathi oo hadda tiyaatarada saaran oo wacdare ka dhiga 50 crore sii dhaafay ayaa laga hadlayaa, saaxiibayaal. Shantan filan ayaa Tamiilka neefta kusoo celiyay ayaa laga leeyahay sanadkaas, sida hadda warbixinada aan ku helayno. 50 crore ayuu midkiiba sii dhaafay, qaarkoodaaba 100 crore xataa madaxa lasii gala, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno Aranmanai 4 iyo sidaa darteed. Marka Tamiilka sanadkaas sanad u fiican ayuu noqday, halka Malayalamkaba 100 100 crore iyo 150 crore, 200 crore bay halkaas ay gaarayeen. Marka fanka Malayalamka looma geli karee, Tamiilka iyo Talaaguga unbaa isku aadinayna sida hadda warbixinada aan ku helayna. Marka sidaa darteed Tamiilka iyo Talaaguga waxaa lagu leeyahay sanadkan waxaa fiicnaaday Tamiilka ayaa fiicnaaday. Shantii filin oo sanadka ugu horeysana waxay la yimaadeen 50 crore iyo wax ka badan, qaarkoodna 100 crore ayayba madaxa ka jareen, saaxiibayaal. Marka asxaabay, mawduuceena fiidnimana halkaasoo ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.